Doorashada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa lagu wadaa inay maanta ka dhacdo magaalada New York ee dalka Mareykanka, ahna xarunta Qaramada Midoobay. Xubnahan oo mid ka mid ah ay dowladda Soomaaliya u sharaxan tahay ayaa lagu dhex dooran doonaa shirka 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo maanta furmaya. Waxaana ka qaybgalaya wafdi culus oo ka socda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Danjire Axmed Macalin Fiqi. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa faahfaahin ka bixiyay dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto inay hesho kursigaas iyo sida ay u dhaceyso doorashadu, isagoo sheegay in Soomaaliya ay codsigeedu kursigaas ku aadan gudbisay sanadkii 2018-kii, balse markii xukuumadda hadda jirta ay timid si xoog leh arrintaasi loogu shaqeeyay. Waxa uu intaa ku daray in ka mid noqoshada Golaha Ammaanku ay muhiim u tahay sumcadda dalka, islamarkaana ay muujin doonto in Soomaaliya ay dib ula soo noqotay saameynteedii ay ku lahayd fagaarayaasha caalamka, codkeeda iyo mowqifkeedana lagu xisaabtami doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya kursigaas ay tartan adag kula gashay dhowr dal oo ay ka mid yihiin Madagaskar, Tanzania, Mauritius, balse ay dhammaantood Soomaaliya u tanaasuleen kadib safar dadaalo diblomaasiyadeed oo ay dowladdu sameysay. Golahan oo u xilsaaran xalinta dhibaatooyinka dunida, gaar ahaan xasaradaha iyo nabadgelyo xumida, ayay Soomaaliya markii ugu horeysay xubin ka noqotay sanadkii 1971-dii, waxayna ka qayb qaadatay maareynta xiisado iyo khilaafyo badan oo xilligaas aloolsanaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.